Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Sheekada muuqaalku waxay ku bilaabanaysaa waddanka Iiraan, magaalo lagu magacaabo Qoom. Sirdoonada CIA Tom Harris iyo Oliver waxay iska dhigeen shaqaalaha shirkadda adeega internetka si ay ugu dhuuntaan warshadda nukliyeerka oo dhulka hoostiisa ku taala. Waxay adeegsanayaan muuqaal ciyaarta kubadda cagta ah say u kasbadaan kalsoonida ilaalada, laakiin qorshahooda ayaa islamarkiiba halis geli doona. Inkastoo waardiyayaashu ay shakiyeen, haddana Tom iyo Oliver waxay dhammaystireen hawshooda wayna baxsadeen. Dib ugu noqoshada CIA, waxay soo ururiyeen muuqaalada muhiimka ah ee horumarinta bamka nukliyeerka qarsoodiga ah ee warshadda. Oliver wuxuu ka walaacsan yahay inay ciidamada Iiraan ogaadaan xaqiiqda intuu usii socdo guri ammaan ah, laakiin waxay si guul leh ku gaareen halkii ay u socdeen. CIA da ayaa markaas kicisay qarax iyadoo burburisay dhammaan warshadii nukliyeerka. Iyagoo jooga gurigooda badbaadada, Tom iyo Oliver waxay daawanayaan gubashada warshadda, iyagoo xaqiiqsaday guusha hadafkooda. Qof kasta oo CIA ka tirsan wuu ku farxay. Hogaamiyaha Iiraan ayaa ku booqday goobta qaraxa uu ka dhacay diyaarad helikobtar ah. Tom oo u heelan doorkiisa CIA ayaa wacay xaaskiisa Cory suu ugu sharxo dib u dhaca safarkiisa duulimaadka. Way xanaaqsan tahay maadaama uusan iman karin qalinjibinta gabadhooda waajibaadkiisa CIA da awgiis. Waxay ku cadaadisay inuu saxiixo warqadaha furiinka maadaama waajibaadkiisa ay ciriiriyeen nolosha qoyskooda. Maalintii xigtay Tom wuxuu macsalaameeyey Oliver wuxuuna u socdaalay garoonka diyaaradaha. Wuxuu filayaa inuu soo wici doono maamulihiisa Roman. Dhanka kale, wariye u dhalatay Iiraan oo lagu magacaabo Luna Kujai oo uu caawiyey saaxiibkeed James ayaa ururinaysa cadeymo muhiim ah oo muujinaya ku lug lahaanshaha CIA da ee qaraxii magaalada Qoom. Waxay diiwaan gelinaysaa xaqiiqada iyadoo sharaxaysa oo waxay xogtan la wadaagaysaa sarkaal sare Hans Versberg, kaas oo uga mahadnaqay dadaalkeeda. Nasiib daro, falalka Luna waxay soo jiidanayaan dareenka mas-uuliyiinta Iiraan oo uu ku jiro Korneel Asadi. Way afduubanayaan oo u hanjabayaan, iyagoo xitaa xusay gabadheeda say uga soo saaraan macluumaadka ku saabsan qaraxa. Luna ayaa shaaca ka qaaday tafaasiil ku saabsan howlgalka CIA da iyadoo kashiftay wakiilada qarsoon ee ku lug leh. Halkaa markay marayso, Tom wuxuu dareemayaa nafis kadib hawshii lagu guulaystay ee Qoom, wuxuuna rajaynayaa inuu ku laabto guriga. Xitaa hadiyado ayuu u sii iibiyey gabadhiisa. Si kastaba ha ahaatee, rajada uu qabay ayaa hakad ku yimid markii uu fariin ka helo Roman oo ku casuumay rugtiisa una xil saaray howlgal cusub oo Afghanistan ah oo la mid ah kii Qoom. Marka hore wuu ka labalabaynayaa oo wuxuu rabaa inuu waqti badan la qaato qoyskiisa. Si kastaba ha ahaatee, Roman ayaa ugu dambeyntii ku qanciyey isagoo siinaya lacag aad u badan suu ugu taageero gelitaanka gabadhiisa ee kuliyadda caafimaadka. Tom wuxuu u sharxay tafaasiisha howlgalkiisa soo socda ee magaalada Herat, Afghanistan. Wuxuu howlgalkan u baahan yahay turjumaan, wuxuuna ka codsanayaa turjumaan Afghanistan ah. Roman wuxuu u bandhigay Mohamed Mo Daawud oo dhowaan ku laabtay Afghanistan isagoo ka yimid Maraykanka, isagoo kaashanaya Roman. Tom wuxuu kula kulmayaa Mo meel fog, wuxuuna la wadaagayaa waxyaabaha gaarka ah ee howlgalka. Habeenkii, Mo wuxuu booqanayaa qabriga wiilkiisa, wuuna murugooday. Warbaahintu waxay sii daysay muuqaalada weerarkii nukliyeerka ee laga sii daayey telefishinka qaranka Iiraan, taasoo muujinaysa in Maraykanka iyo xulafadiisa ay mas-uul ka yihiin weerarka oo laga soo dusiyey Pentagonka. Inkastoo uu dadaal badan sameeyey, Asadi wuxuu ku guuldaraystay inuu soo ogaado aqoonsiga dhabta ah ee howlwadeennada qarsoon. Isagoo ku hubaysan xogtan ayuu marka hore ka takhalusay Oliver, wuxuuna u jeesaday targetkiisa xiga oo ah Tom Harris. Roman wuxuu u sheegay CIA xaaladda Tom iyo Mo ee Afghanistan. Gobolkan aan xasiloonayn ma joogaan oo keliya sirdoono Afghanistan iyo Iiraaniyiin ah, balse sidoo kale waxaa jira Bakistaani, Hindi, xubno ka tirsan Taalibaan, Alqaacida iyo xitaa wakiilo Shiinees ah. Roman wuxuu ballan qaaday inuu caawin doono Mo si uu ugu beddesho shaqadiisa ah turjumaanka Tom. Si kastaba ha ahaatee, Tom oo ku dhuumaalaysanaya magaalada Herat ayaa waxaa soo wacay Roman, kaasoo daaha ka qaaday in wejigiisa iyo magaciisa lagu soo bandhigay warbaahinta, taasoo ka dhigaysa bartilmaameedka koowaad ee dowladda Iiraan oo hore u dishay Oliver. Fashilaada naxdinta leh awgeed, howlgalkii Afghanistan waa la joojiyey. Tom walaaciisa koowaadna wuxuu noqday badbaadada naftiisa. Mo oo markii ugu horreysay u maleeyey in shaqadiisa keliya ay tahay inuu u turjumo Tom, wuxuu isku arkay inuu galay xaaladda adag ee Tom oo kale, wuxuuna ku qasban yahay inuu naftiisa la baxsado. Maadaama Tom iyo Mo ay wajahayaan khatar sii kordhaysa, CIA da ma awoodaan inay ka samata bixiyaan meesha ay hadda ku sugan yihiin sababo aan la filayn dartood. Waxaa la siiyey waqti go'an oo 30 saacadood ah say u gaaraan Kandahar, taasoo kusoo beegantay ka bixitaanka dalka ee qarsoodiga ah ee howlgalka Ingiriiska. Qorshuhu wuxuu yahay in Tom iyo Mo ay boos ka helaan diyaaradda Ingiriiska, laakiin labada nin waa inay si madax bannaan u raadiyaan jidkooda Kandahar. Xaaladan ayaa ah mid halis ah maadaama ay ciidamada Korneyl Asadi ee Iiraan ay ku raad joogaan Tom si loo soo xiro, balse hadda Bakistan, ISIS, kooxaha kala duwan ee Taalibaan ayaa sidoo kale ka go'an inay u qabtaan ujeedooyin gaar ah. Wararka ku saabsan ku lug lahaanshaha CIA da ee qaraxii Qoom ayaa si weyn ugu faafay warbaahinta.
Waxaana ISIS ay isku dayayaan inay Tom ka hor qabtaan Iiraaniyiinta, iyagoo doonaya inay ka iibiyaan suuqa madow ee ugu sarreeya. Isagoo ka jawaabaya, hogaamiyaha ISIS wuxuu u yeeray mid ka mid ah wakiiladooda ugu cabsida badan, Kaahil Naasir, suu usoo qabto Tom. Naasir ayaa saameyn weyn ku leh deegaanka, iyadoo ay ugu wacan tahay xiriirka uu la leeyahay Taalibaan, taasoo uu uga faa'iidaysto hawshiisa. Isagoo mooto saaran, Naasir ayaa dhaqaaqay isagoo raacaya amarada hogaamiyaha ISIS suu u soo raadiyo Tom. Tom iyo Mo waxay galeen suuqa, waxayna heleen baabuur furan. Waxay xadayaan baabuurka oo ay bilaabeen safarkooda, laakiin waxay ku xayirmeen taraafikada. Maamulka Iiraan ayaa arkay iyagoo beddelaya baabuurta, waxayna bilaabeen inay dabagalaan. Sida uu qabo Mo, waddada keliya ee loo maro Kandahar waa waddada weyn. Dhacdo kale, Tom ayaa si lama filaan ah ugu dhacay baabuurka ka horeeyey, taasoo keentay inay isku dhacaan daraawalkii kale. Asadi wuxuu arkay Naasir oo mooto saaran, wuxuuna raggiisii ku amray inay qabtaan. Farzad iyo raggiisii waxay u dhowaadeen baabuurkii Tom iyo Mo. Si uu uga baxsado iyaga, Tom wuxuu gaariga u kaxaystay jiho kale, laakiin Farzad iyo raggiisii ayaa si dhow ula socday, iyagoo rasaas ku ridaya gaarigooda. Tom iyo Mo waxay si xirfad leh u dhex marayaan sawaxanka qaraxyada iyo rasaasta aan kala joogsiga lahayn, iyagoo ka cararaya Herat. Isla markiiba taayarkii gaariga ayaa banjaray, iyagoo ku hakaday bartamaha saxaraha. Tom wuxuu qaadanayaa shaqada waardiyaha, halka Mo uu bilaabay bedelidda taayarka, wuxuuna muujinayaa sida uu uga cagajiidayo inuu sii wado howlgalka sababo la xiriira caafimaad la'aan oo uu alaabtiisa kala soo baxay baabuurka. Tom ayaa joojiyey, balse wuu diiday, isagoo sharaxaya inuu Iiraan u yimid raadinta dumaashidiis. Si kastaba ha ahaatee, Tom wuxuu arkay wiil dhalinyaro ah oo ku dhuumanaya dhagaxyada gadaashooda oo rasaas ku riday. Inankii wuu cararay isagoo dhinac isaga tuuray remote controlka. Isagoo jahwareersan oo aan ka warqabin xaaladda, Mo wuxuu Tom weydiiyey runta. Tom ayaa runta daaha ka qaaday, isagoo ku macneeyey inuu mas'uul ka ahaa qaraxii xarunta nukliyeerka ee Iiraan, taasoo keentay in dadkan ay ku raad joogaan isaga. Wuxuu u sheegay Mo inaysan jirin cid u soo gurmanaysa oo ay tahay inay iska kaashadaan sidii ay u baxsan lahaayeen. Wuxuu ka cudur daartay inuu runta ka qariyo Mo, wuxuuna soo qaatay rumuudkii uu wiilku tuuray, wuxuuna si lama filaan ah u qarxiyey meel u dhow. Kadib markuu Mo bedelo taayarka, waxay dib u bilaabeen safarkooda. Meel kale, Naasir si xirfad leh ayuu uga cararay ciidamadii Iiraan, wuxuuna raacay waddadii ay qaadeen Tom iyo Mo. Wuxuu la kulmay wiilkii Tom ay hore isaga hor yimaadeen, wuxuuna la yeeshay sheeko ku saabsan Islaamka iyo Qur-aanka. Wiilkan ayaa la shaqeeya Taalibaan, waxaana loo xilsaaray ilaalinta aaggaas, isagoo Naasir usoo gudbinaya macluumaadka Tom. Markii Mo uu maqlo dhawaaq Dahsoon oo 20 mayl u jira meeshii ay u socdeen, Tom wuu diiday. Markuu Tom furay daaqadiisa, wuxuu arkay helikobtar ku dul heehaabaysa baabuurkooda. Jasiiradda lamadegaanka ah ee Afghanistan waxay isku arkeen inay xili habeen ah wajahayaan diyaaraddii helikobtarka ee Asadi oo ku soo food leh. Dhacdo la yaab leh, Tom isagoo keligiis ah ayuu soo riday helikobtarkii oo dhan, isagoo dilaya qof kasta oo saarna oo uu ku jiro Asadi. Isagoo gabaad ka raadsanaya god u dhow, Mo wuxuu daaha ka qaaday inuu ku dhashay kuna koray Afghanistan, laakiin uu muddo dheer ku noolaa Baltimore. Wuxuu ku soo laabtay Afghanistan ujeeddada keliya oo ahayd inuu raadiyo naagtiisa walaasheed, Faadima, oo la waayey markii ay maclimad noqotay. Waxaa kale oo uu la murugaysan yahay dhaawac weyn oo ka dhashay wiil uu dhalay oo ku dhintay Afghanistan, kaasoo si naxdin leh ugu dhintay gacanta dagaal ooge Taajig ah oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil. Isagoo aad uga mahadcelinaya, Tom wuxuu mahadnaq u muujiyey Mo iyo dhammaan turjumaanadii uu la soo shaqeeyey. Wuxuu qirayaa dhibka iyo rafaadka ay soo mareen shakhsiyaadkan isxilqaamay ee aan wax aqoonsi ah ka helin CIA-da. Inkastoo ay cabsi iyo caqabado jiraan, Mo wuxuu sii waday dhiirigelinta Tom, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay ku laabashada guriga, si Mo uu dib ula midoobo qoyskiisa iyo Tom siduu laabta u gelin lahaa gabadhiisa ka hor intaysan goor dambe noqon. Mo wuxuu la wadaagayaa siduu uga xun yahay inuu heli waayo Faadima, laakiin Tom wuxuu u xaqiijiyey in marka ay ka badbaadaan arrintan ay ku laaban doonaan Afghanistan si ay u helaan gabadha. Subaxii xigay, Tom wuxuu isbarayaa Mo iyo Ismaaciil, dagaal ooge Taajik, kaas oo u muuqda inuu doonayo inuu ka caawiyo inay u baxsadaan Qandahaar. Tom ma oga in Ismaaciil uu mas'uul ka ahaa dhimashada wiilka weyn ee Mo. Mo ayaa markii hore dareemay in la khiyaameeyey markuu ogaaday xaqiiqada ku saabsan ku lug lahaanshaha Ismaaciil ee dhimashada wiilkiisa, laakiin wuu cafiyey Tom, isagoo fahmay inuusan wax aqoon ah u lahayn musiibada oo uu ugu horeyn ka walaacsan yahay ammaankooda. Si kastaba ha ahaatee, Ismaaciil wuxuu Tom u noqday saaxiib aan la isku halayn karin. Waxyar kadib bixitaankooda, Ismaaciil wuxuu u sheegay Taalibaan halka ay ku sugan yihiin. Intii ay jidka kusii socdeen ayay Taalibaan weerar ku qaadeen, iyagoo gacanta ku dhigaya, iyagoo maxbuus ahaan ugu xidhay xaruntooda. CIA-du waxaa ka lumaya dhammaan xiriirkii Tom oo xitaa lama xiriiri karto Roman. Iyadoo aysan ogeyn CIA-da, Roman wuxuu si bareer ah u jaray xiriirkii uu la lahaa wakaaladda, maadaama uu ku biiray ciidamada gaarka ah ee Afghanistan. Isagoo isku qarinaya weerarka ISIS, Roman wuxuu abaabulayaa weerar lagu qaaday saldhigga Taalibaan, halkaasoo Tom iyo Mo ay ku xidhan yihiin.
Bartamaha rasaasta xooggan ee dagaalka, Roman wuxuu ku guulaystay inuu badbaadiyo Tom iyo Mo. Islamarkaa Naasir ayaa yimid oo gartay in weerarku aanu ahayn mid ay soo qaadeen ISIS. Wuxuu go'aansaday inuu raaco baabuurka Roman, kaas oo ay saarnaayeen Tom iyo Mo. Intii ay safarka ku jireen ayuu Roman isku dayey inuu rasaaseeyo Naasir, balse waa la toogtay. Markuu si degdeg ah u xaqiiqsaday baxsashada Tom iyo Mo, Roman wuxuu si hagar la'aan ah naftiisa ugu huray hawsha. Tom iyo Mo aad bay u murugoodeen, laakiin ma awoodaan inay baroortaan maadaama Naasir uu si hagar la'aan ah u daba socdo iyaga. Naasir oo ay weheliyaan xulafadiisa Taalibaan ayaa ku hareeraysan Tom oo dhanka koonfurta iyo bariga ka xiga. Iska hor imaad foolka fool ah ayaa dhex maray Naasir iyo Tom, laakiin intii uu dagaalku socday ayaa Naasir la toogtay. Cadowga ku xeeran awgiis, Tom iyo Mo waxay ka tanaasuleen aayahooda iyagoo isku duuban oo ay ismacsalaameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, xilligan xasaasiga ah, madaxda CIA waxay qaateen go'aan geesinimo leh. Iyagoo marayay waddooyinka rasmiga ah, waxay dejiyeen qorshe ay ku duqaynayaan baabuurta Taalibaan si ay u badbaadiyaan Tom iyo Mo. Qaraxan oo aad u xooggan ayaa galaaftay nolosha dagaalyahanada Taalibaan, isagoo Tom iyo Mo soo celiyey rajo cusub oo badbaado ah. Ugu dambayntii waxay gaareen Kandahar, halkaas oo ay ku sugayeen ciidamada Ingiriiska. Si degdeg ah ayuu u fuulayaa diyaaradda. Tom ma caawin karo, laakiin wuxuu qaadayaa culayska khasaaraha uu la kulmay safarkooda gudihiisa. Wejiyada Oliver iyo Roman waxay la kulmayaan Tom iyo Mo, laakiin waxay ogyihiin inay tahay inay horey u socdaan oo ay ku noqdaan gurigooda. Waddo kale ma jirto. Tom wuxuu u ballan qaaday Mo inay ku laaban doonaan Afghanistan si ay u raadiyaan Faadima. Markii uu ku soo laabtay dalka Maraykanka, Tom aad ayuu u nastay markii uu u diyaargaroobay xafladda qalinjabinta inantiisa, halka Mo uu aad uga mahadcelinayo inuu dib ula midoobo xaaskiisa iyo wiilkiisa yar, kuwaas oo aad ugu farxay inay arkaan isagoo bid qaba. Suxufiyad u dhalatay dalka Britain oo lagu magacaabo Luna oo u xirnayd maamulka Iiraan ayaa la sii daayey iyadoo waxba la yeelin oo aan wax dhibaato ah loo geysan. Muuqaalkalkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.